Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Maanta Berberiski Lanis waxaa haystay UEFA Champions League Spark uu soo laabtay, semifinalka bilaaban doona Talaadii, Arbaca la ciyaarayo lugta koowaad. Toddobaadka dambena waa la kala bixi doona, looma kala kacayo. Marka 2 isbuuc oo saaran ayaa kulamada lagu kala bixi doonaa. Tonight waxaa iska hor imaanaya Paris Saint-Germain iyo sidoo kale dabcan FC Bayern Munchen. Habeen dambena waa Arsenal iyo waxaa iska hor imaan doonaan Atletico Madrid, saaxiibayaal. Sidoo kale Berberiska waxaa ka muuqda Manchester United wacdaraha ay dhigayaan Champions League qarkuu saarna usoo baxaan, iyagoo toddobaadka dambe Liverpool la ciyaaray. Xalay Isniin waxay garaaceen Brentford. Talyaaniga Inter Milan waxaa leeyahay ceebka saliim ay noqday, inkastoo weli baaritaan uu jiro kiiskii garsoorayaasha iyo waxyaabihii VAR laisku haystay. Inter Milan waxaa leeyahay hadda banaanka ka tihiin, madaxa garsoorka iyo qolada VAR lagu dhigay. Haddii Spain la aadanayo, sheekooyinka dabcan Barcelona oo kale laga hadlayaa, Hansi Flick go-aanada uu qaadanay, dhaawaca ninkii Mbemba ahay, warar kale oo xiiso badanaa Spanish papers saaran, saaxiibayaal. Waxaa rabaa inaan xasuusiyo caawa dabcan maadaama Champions League uu jira, habeen dambeba applicationkeena Wadaag TV ka faa'iideysta, qiimo jabana ku daawan kartiin. Numberka commentiga koowaad aan soo dhigaa la xiriira dan kadib asaa idin caawin doona. Waa Champions League iyo Wadaag TV, dibad iyo dalaa ku daawan kartid. Sidoo kaleetana ah application aada u fudud oo ku caawin kara, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa idinka codsan lahay channelka arrimaha bulshada iyo wararka caalamka trendingka sameynaya kaga hadalna, Zaki Cabdishowne, in saaxiibayaal lagu soo biiro. Asxaab badan oo halkan joogtaa naga maqan meeshaas. Waxaa waa sheekooyinka trendingka caalamka sameynaya, siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, wixii markaas taaganaan soo qaadanaa oo aan ku falanqeyna. Marka fadlan channelkaasna kusoo biira, Zaki Cabdishow. Madashaasna waa madal kale oo wixii markaas jiro dunida ka jiro aan kaga sheekeysano. Haddaan naga maqan tahay meeshaasna nagu soo biir, saaxiib. Waa codsi dabcan idin soo jeedinayo. Champions League waxa waa intaanan paperiska guda gelin, caawa Champions League ka shidan tahay kulanka Bayern iyo Paris. Waxaan ka sameynaynaa hordhac macluumaadka. Sidoo kaleetana shabakada Opta waxay soo saartay afarta kooxood hadda isku soo hareen Champions League sidee loogu guuleysan karaa. War ani waa yaabane, Opta Arsenal jecel waaliya kala dhacay. Horyaalkiina waa siiyeen, Champions League waa siiyeen. Labada koob ee Arsenal hadda u haraba labadaba Opta waxay aaminsantahay inay Gunners ay ku guuleysan karto. Sidaa darteed saa ujeediin, wax la qariyo, wax la qariyo meesha ma yaalo. Opta waxay taagan yihiin Arsenal horyaalkan iskale. Marka niman yahow, hadda Champions League iskale, sababta Arsenal waxaa la siiyey 37% percentage ay ku qaadi karaan boqolli ahaan. Waxa la qariyo meesha ma yaalo, 37%. Bayern Munich waxaa la siiyey 36% fursad ay ku qaadi karaan. Paris Saint-Germain waxaa la siiyey 19% fursad ay ku qaadi karaan. Atletico Madrid waxaa la siiyey 8% fursad ay ku qaadi karaan. Haye, hala soo dhawo, aragtidiina ka dhiibta. Marka Opta inay Arsenal koobka siisay, laakiin ayaga iyo Bayern waxaa waaye 1% kaliya u dhexeeya farqi sida muuqato. Tonight caawa waxaa lagu ciyaaraa Parc des Princes. Kulanka wuxuu bilaabanaa 10 PM ama 10-ka habeenimo xilliga Geeska Africa. Luis Enrique, Vincent Kompany as hayaan, inkastoo team news akhbaaraad Kompany uu qaadan. Labada kooxood ciyaartooy muhiim oo ka maqan ma jirto. Gnabry hore loo ogaay dhaawac dheer inuu galay. Parisna ciyaaryahan muhiim oo ka maqan ma leh, laakiin team news waxay tahay inuu ganaaxan yahay Vincent Kompany oo ciyaarta banaanka uu ka daawan doono lugtan koowaad oo gudaha Faransiiska lagu ciyaaray. Aan soo qaadana marka shaxda macquulka ee labadan kooxood caawa kusoo geli karaan, saaxiibayaal. Waa kulan kaloo adag. Ninka lagu magacaabo Safonov ayaa goosha u qaban doono kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Pacho iyo Marquinhos iyo Achraf Hakimi iyo Nuno Mendes ma kala haraan, saa ka warqabno. 4-3-3 ee kooxdan ciyaaraan. Vitinha iyo Warren Zaïre-Emery iyo João Neves ay noqon doonaan, halka Dembele iyo Doue iyo Khvicha Kvaratskhelia iskaashan doonaan. Dhinaca Bayern shaxdooda waxaa ka baxay Serge Gnabry oo dhaawacmay, Jamal Musiala bedelay. Saa darteed Manuel Neuer gooshuu galaa. 4-2-3 xalay ciyaari doonaan. Dayot Upamecano iyo Jonathan Tah iyo Konrad Laimer waa iskaashan doonaan. Sidoo kalena waxay u badan tahay, saaxiibayaal, Alphonso Davies inuu kulankan ciyaari doono garabka bidix, maadaama Raphael Guerreiro uu dhaawac dabcan uu maqan yahay. Sidoo kaleeta Kimmich iyo Pavlovic ma kala haraan, saa ka warqabno. Musiala iyo Luis Diaz iyo Olise iyo Harry Kane waxaa waa afareyda weerarka waa. Marka bal saadaashiina ka dhiibta, yaa soo bixi karaa isleedihiin ciyaartan xiisaha badan? Inkastoo xitaa ninkii ahaa Alphonso Davies uu ka horay Stanisic u badantay kulanka inuu ciyaari doono. Ivan Stanisic soo daabacaya dhammaan shabakadaha kala duwan. Marka Alphonso Davies ma jirto, afkayga soo dafa mahane, kulankan Stanisic oo sidii formationka hore le ku ciyaarayaan kooxda FC Bayern Munchen say u badan tahay. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta ciyaartan. Maxaa lagu saadaalinaa, saaxiib? Prediction ahaan saadaal waxaa la qabaa in dabcan uu kusoo ilaan doono kulankan xiisaha badan 2-2 uu kusoo ilaanaya leed, barbardhac 2-2 ama 1-1. Aragtidiina ka dhiibta marka, barbardhac mise Paris badinayso garoonkooda joogta, mise Bayern soo badinayso? Ra'yigiina ka dhiibta. Markaana soo qaadana xogaha dheeraadka ee labadan kooxood ka dhexeeya, saaxiibayaal. Waxaa waa Paris Saint-Germain iyo Bayern Munchen xilli ciyaareedkan xitaa iska hor imaadeen Ciyaaraha ee Champions League heerkii league phase-ka, markaasna Bayern 2-1 ku badiyeen garoonka Paris lagu ciyaaray, labada goolba oo Luis Diaz cas oo dabcan shabaqa gaaray, inkastoo casaan uu qaatay. Dhinaca kale kulankii waxay kulankan waxaa taariikh ahaan labadan kooxood waxay iska hor imaadeen 10 iyo 16 jeer iska hor imaadeen ciyaaraha Yurub markii la dhaho. Sagaal jeer Bayern badisay, toddoba jeer Paris badisay, wax barbardhac ee galay ma jirto. No draw, haddii lis arko beerka la iska garaacaa, saa ka warqabno. Saa darteed marka waxaan sugan doonaa barbardhac haddii caawa dhacda, markii ugu wareysan noqon doonta labadan kooxood ee barbardhac ee geli doonaan. Haddii la dhaho dhawaanahan kulamadii liska hor imaanaya, Bayern advantage haysato 5-ta sano ugu dambeysay, 6-dii sano ugu dambeysay finaal laga qaaday 2020 sano ka warqabno. Sidoo kale 2022, 2023 Paris Saint-Germain isku darka labada lug 3 gool 0 lagu reebay wareegga 16aad ahayd. Paris ayagana 2020, 2021 Bayern waxay ka reebeen Champions League quarter finalkiisa, isku darka labada lug waxay kusoo ilaatay 3-3 kusoo ilaatay, away goals rule ku reebeen. Marka haddii la dhaho isreebitaan, Bayern qatarsan, guulne Bayern dabcan sagaal guul ay ka badsheen, Parisna toddoba jeer badiyeen. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybkee Paris Saint-Germain waxaa leeyahay, saaxiibayaal, 11 kulan ugu dambeysay kooxaha Jarmalka ciyaaraha Yurub ee la ciyaareen, just saddex jeer ay guuleysteen, ayadoo dabcan lix jeer laga badshay, laba jeerna barbardhac ay la galeen. Dhinaca kale tani waxaa lasoo qaadan karaa markii la fiiriyo Paris Saint-Germain waxay u noqon doontaa markii saddexaad taariikh ahaan koox Jarmal ah semifinal Champions League ee la ciyaari doonaan. RB Leipzig oo kale 2019, 2020 hal lug ay waxay kaga badsheen 3 gool 0, finaal ay usoo baxeen. 2023, 2024na waxaa reebtaba Borussia Dortmund, isku darka labada lug waxaa lagu reebay 2 gool 0, dabcan inta looga badshay soo kaban waaysa ka warqabna. Marka markii saddexaad ay noqon doontaa iska hor imaan doonaan. Dhinaca FC Bayern Munich taariikh ahaan hal mar ee koox Faransiis ka hor imaadeen Rennes mi'aad toddobaatamaadkii, markaasna ka gudbeen sida xoogaa ku diiwaan gashan. Marquinhos kulankan wuxuu u noqon doonaa midkiisii 120aad, wuxuuna barbarayn doonaa rikoorka Brazilianka haatan haysto Roberto Carlos oo 120 kulan UEFA Champions League ciyaar markii ciyaartooyda laga hadlaya Brazilianka. Nuno Mendes asigana 23 sano iyo 313 cishuu jiraa, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka ugu da-da yar ee Portugiis 50 kulan ciyaaro UEFA Champions League. Wuxuu rikoorkan ka jebinaa Cristiano Ronaldo hadda kahor isagoo jiray 24 sano iyo 83 cisho 50 kulan ee UEFA Champions League ciyaara, saaxiibayaal, sida diiwaan gashan. Sidoo kale Super Harry Kane asigana wuxuu ku jiraa form waale ee sababta xilli ciyaareedkan 12 gool ee UEFA Champions League shabaqa gaarsiiye, waa bandhigiis ugu fiican hal season uu sameeyo. Sidoo kale ciyaartooyda Ingiriiskana wuxuu barbaray Steven Gerrard oo hadda kahor xilli ciyaareedkii 2007, 2008 shan kulan oo isku xigta shabaqa gaaray. Kane shan kulan oo isku xigta shabaqa soo gaaray. Hadduu caawa gool dhasho, wuxuu noqon doonaa Ingiriiskii ugu horreeyay ee lix kulan oo isku xigto ciyaaraha Yurub ama UEFA Champions League ee shabaqa gaaray uu noqon doonaa. Rikoor kaloo gaaray u noqon doontaa, idinkana ra'yigiina ka dhiibtay. Sidoo kale labadan kooxood waxyaabaha ay ka sameeyeen waxaa qaybka xilli ciyaareedkan waxaa leeyahay dabcan waa kooxaha ugu saameynta badan, min 38 gool ayay shabaqa gaarsiiyeen, inkastoo Bayern 12 kulan ciyaareen, Parisna 14 kulan ciyaareen, sababtoo Paris play off ay soo dheeleen. Haddana waxay ka sameeyeen waa kooxa weerarkooda aan iska celin karin, maadaama dabcan ay dhalsheen min 38 gool. Sidaa darteed marka caawa damaana qaada u haysana gool in isku xaaqi doono. Dhinaca kaleetana waxaa lasoo qaadan karaa FC Bayern Munich 16 kulan ee ugu dambeysay kooxaha Faransiiska ee la ciyaareen, 14 jeer oo kamid ah guuleysteen, weliba xitaa toddobadii jeer ee ugu dambeysay safar ay soo aadeen Faransiiskana lix jeer oo kamid ah kooxdan guul ayay lasoo laabteen. Halka mar aan sheegayna waa kana, waa 1974 75 ee koox Faransiis semifinal la ciyaareen, waa Saint Etienne oo ay 0-0 iyo 2 gool 0 kaga basheen, sidaas ay finaalka ugu soo baxeen, kadibna koobka ay qaadeen. Marka waa sugan doonaa ciddii caawa soo bixi doonto. Luis Enrique kooxdiisa caawa xataa ma natiijada ma go'aamin doontee, isbuuca dambe go'aamin doontaa, maadaama toddobaadka dambe lagu ciyaardo Allianz Stadium. Luis Enrique iyo kooxdiisana koobka ay difaacanayaan, Kompany iyo kooxdiisana koobka inay ku guuleystaan rabaan. Intaasaan kaga gudbayna, saaxiibayaal. Markaan sheekooyinka Ingiriiska aan soo qaadana beberiska, Manchester United dab iyo holac waxba lagama qaban karo, just two point u baahan si u xaqiijiyaan usoo bixitaanka Champions League toddobaadka dambe. Liverpool dil waa Axadda dambe Champions League u dabaaldeg. Sidoo kale tan kooxdan waxaa waa Casemiro, waxaa leeyahay Manchester United maamulkooda ama ku fiicnaa shib intaa ninkan ka dhaa markuu xilli ciyaareedka dhamaado hal sano la siiyo contract oo 50% mushaaraadka dhin, laakiin Janaayo ninkan waxaa la sii dhahay waa baxaysaa. Markii la dhahay waa baxe ayuu goolal bilaabay. Hadda sideed gool oo madaxa ku dhashay. Dwight Yorke, legendigii Manchester United soo maray, hadda kahor sideed gool Premier League shabaq ku dhashay madaxa ayuu la mid noqday. Sidoo kalena, saaxiib yaal, Bruno asagana 19 caawin uu maraya, hal caawin kaliya u dhiman si uu u gaaro rikoorkii Henry u yaala dabcan Kevin De Bruyne, weliba waa dhaafi karaa maadaama still United at least four games ay gacanta ku haystaan. Seskana asagana xisaabta laba gool loo xiray, 10 gool Premier League shabaqa gaarsiiyey. Carrick ka hadal mala, shaqadan waxa waa u dhimatay. Marka United ay Beberis ka saareen maanta meel kasta markaa ka eegtid. Iyo sidoo kale Chelsea wada xaajood la bilaaban Andoni Iraola, macalinka Isbaanishka ee kooxda Bournemouth macsalameynaya. Saa darteed macalin dhalinyaraha Oo Premier League yaqaana Chelsea soo qaadan aragtidiina ka dhiibtay. Marka Iraola inay Chelsea dabcan nasiibkooda ku tijaabin doonaan. Markaaneeto aan soo qaadana qodobada gossipkii sheekooyinka paperiska Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee gossipka maanta, saaxiibyaal, waxaa qaadanaysa oo naadiga Newcastle oo diyaar ninkii ahaa Wissa madax ukun waa la gadaa. Wissa meeshan waa ku fashilme. 55 milyan oo pound ay kasoo bixiyeen 29 jirkan reer DR Congo. Waxa uu u qabta malahan. Xilligii Brentford uu joogay dab iyo holac uu ahay. Marka Newcastle suuqay soo dhigeen, waana hubantii lacagtii 55 milyan oo pound ay kusoo qaateen Wissa kuma heli doonaan, sida The Athletic ee daawaceysa iyo sidoo kale The Sun. Dhinaca kale, Liam Delap oo weerar kaga ciyaara kooxda Chelsea, asigana wuxuu rabaa naadig inuu sii joogo season kale. Sababta wuxuu leeyahay tababaraha cusub ee kooxda imaan doona waxaa ku kalsoone inaan la shaqeyn karo oo boos ka heli karo, sida Telegraph ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Barcelona iyagana waxay qorsheynayaan xilli hore inay naadiga Atletico Madrid kala hadlaan qaabka macquulku tahay siday kaga qaadan lahayn Julian Alvarez oo 26 jira. Inkastoo Atletico 150 milyan oo euro ay duldhigeen, haddana Barca waxay ku kalsoontahay ciyaartooyda u joogaan iyo lacag waxba intay isku daraan farsam ahaan ninkan ay soo qaadan karaan, sida ESPN ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Scott Parker, macalinka kooxda Burnley hogaan, mustaqbalkiisa waxaa lagu dheeli tiranya, inkastoo laga yaabo in shaqada laga raacday maadaama Serie B ay ku laabteen. Waxaa jirta hadalhayn ku aadan Steven Gerrard ayaa shaqada kooxda kala wareegaya, sida TalkSport ay soo daabaceyso. Gerrardna waa ka warqabnaa tan iyo markii uu kasoo tegay kooxda Al Ettifaq in naadi uusan qaban, saaxiibayaal, ee sida dabcan Independent ee soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Borussia Dortmund waxay ku dhowday heshiis in la gaaraan Jadon Sancho oo dabcan 26 jira, kaasoo haatan Aston Villa amaha kula joogo, laakiin xagaaga free noqon doona, United iska fasaxeyso, sida TEAMtalk ee soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxaa ku adkaan doonta Yan Diomande inay xagaagan soo qaataan, sababta wiilkan wuxuu aqbalay qorshaha kooxdiisa ay usoo jeediso hal season kale inuu sii joogo Bundesliga Jarmalka. RB Leipzig wiilkooda way ceshan doonaan, sida journalist caanka Christian Falk uu soo daabacayo. Marka Liverpool inay hal sano kale sugtaan Yan Diomande ama inay weeraryahan kale ama ciyaaryahan kale garbaha ka duuli kara raadsadaan, midkood ayay go'aan gaari doonaan. Dhinaca kale, Xabi Alonso, 44 jir eh, Marco Silva, 48 jir ah, waxay ka mid yihiin macalimiinta kooxda Chelsea lala xiriirna. Waa haddii Andoni Iraola ee Chelsea isfahmi waayaan, plan B iyo plan C waxa uu Alonso iyo Marco Silva, sida The Sun ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, FC Bayern Munich wadaxaajood waxay la bilaabeen Super Harry Kane oo ay leeyihiin meel u dhaqaaqaysa male. Kane qandaraasku Bayern kula jira wuxuu ku egyahay 2027. 32 jirkan Bayern waxay rabeen inay hadda iyo 1 iyo 2 sano kale ka siixaan ilaa 3 sano, 2030 kooxda uu sii joogo. Kane oo kale lama helo, sidee Bayern ka warqabaan, The Mirror ayaa daabaceyso. Dhinaca kaleetana, AC Milan iyo FC Bayern Munich labadaba xiise waxay u qabaan Dusan Vlahovic oo 26 jira, kaasoo weli aan Juventus qandaraas kordhin u sameyn. Contractigiisana weeraryahankan wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Sky Sport ay soo daabaceyso. Sheekooyinkaas ayaa, saaxiibayaal, paperiska Ingiriiska saaran. Bal idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Markaan dhinacaas iyo gudaha Spain aadina, maxaa la hadalhaya? Atletico Madrid riyada ee ku riyoonas ruma noqon doonta? Sanado badan oo xanuun badan ee Champions League soo arkeen. Sidoo kale waxaa laga hadlaa Hansi Flick iyo qorshayaasha u degsan. Balan eegna paper Spanish waxyaabaha maanta ku xadhan. Majalada caanka ee Marca markii aan firino kale, waxay coverka siiyeen ciyaartooyda gaamuran, well experienced Atletico Madrid, oo dhammaantood ku riyoonayaan inay UEFA Champions League qaadaan. Simeone macalinkan tan iyo 2021 kooxda koob ma uusan u qaadin. Sidoo kale laba jeer oo kala duwan oo finaal imaad waa laga qaaday Champions League. Saa darteed marka ciyaartooydii hadda macalinka waxay rabaan ay leeyihiin "We wanted to make history ourselves", annagaa rabna taariikh inaan sameysano. Atletico haddii Champions League aan qaadana, taariikh gaar u noqon doontaa. Marka Marca waxay guwaabinayaan Atletico Madrid iyo taariikhda gaarka ee baadigoob ugu jirto. Taariikhdaas dabcan in riyada dhab laga dhigan waxay ka bilaaban doontaa Arbaco iyo kulanka ay wajahayaan Arsenal oo garoonkooda soo boqon doonto ee lugta koowaad. Sidoo kaleetana markii ciyaartooyda Atletico Madrid laga soo tago ee aragtida ay qabaan iyo dareenkooda, waxay soo qaateen Kylian Mbappe iyo dhaawaca uu galay, ayadoo laakiin Madrid hadda ilin waxaaba kalsooni ku qabnaa 10-ka bisha May inuu ciyaari doono El Clasico, halka Mbappe uu rabo inta laiska dhaafa ninkan dhaawaciis dhanka muruqa tartiib uu u kabto. Afartan kulan, shantan kulan horyaalka hor iyo osba kooxda waa ka dhinteen. Inta laiska dhaafa ninkan wuxuu rabaa soo diyaarsan World Cup ka imaado. Laakiin hadda waxaa Madrid waxay sheegeen ciyaaryahankan xaalad oo baxnaan inuu galayo ama soo kabasho uu galayo. Majalada caanka ee Diario AS ama AS markaan eegno, ayagana coverka maxay siiyeen? AS waxayna la aadeen dabcan ciyaar tennis na la aadeen. Yarkoo baryahan soo baxo oo Spanish ah, Carlos Alcaraz ma ku kale lagu magacaabo Jodar, ayaa ammaanaya. Waxay leeyihiin wiil cusub aa noo soo baxay oo aan garabkiis taagana. Marka Spanishka meel looga fakanayo male, cunugii labada waxba sameeyaba oo tennis waa garab taagayn. Jodarna waa 19 jir. Madrid Open ayuu dabcan wuxuu usoo baxay wareega xigo, saasay u buunbuuninaya. Sidoo kale tan waxay soo qaateen shabakada caanka AS oo ay ka hadleen, saaxiibayaal, qodob ku aadan xaaladda kooxda Madrid. Real Madrid waxay sheegeen wiilka dhalinyarada hadduu baxayo, waan dabcan ii sheegay Gonzales, inay Gonzalo Garcia ay ku rabaan 60 milyan oo euro, iyadoo qaar ka mid ah kooxaha Premier League ee qalqaalo xooggan ugu jiraan. Dhinacaas iyo shabakadaha Catalan kasoo baxan haddii aan eegno, Sport oo kale maxay ka hadlayaan maanta iyo Mundo Deportivo aan isla eegana. Sport waxay soo qaateen, saaxiibayaal, Yamal oo kalsooni Badan ku qaba inuu soo laaban doono seasonka intuusa dhammaan. Wuxuu rabaa kulanka ugu dambeeya oo kale inuu Lamine Yamal ciyaaro, xoogaa diyaar garow uu galo, kadibna World Cup ku ciyaaro. Marka Lamine Yamal waxaa la dhaawaca dhanka muruqa soo gaara, sidii loo maleynaya halis badan ma ahan, just 3 weeks meelahaas u baahan inuu soo kabto. Adi waxaa laga yaabaa kulanka ugu dambeeya, kulanka ka hore inuu keed soo fadhiisto, ciyaarta ugu dambeysana uu ciyaaro si uu World Cup isugu diyaariyo. Sidoo kale shabakada caanka AS waxay qodob kasoo qaateen Luis Enrique oo doonaya inuu finaal usoo baxo, koobkan uu difaacdo. Macalinkana Paris Saint-Germain shubow ka dhigaysaa, ka warqabna. Sanadka horena koobka wuu qaaday, haddana wuxuu waaba ka baahi badannahay. Sidoo kale Sport waxay dhaheen Mbappe oo dhaawac galay, shaki weyn ku jira inuu ciyaarta El Clasico ciyaari karo, sida ay shabakada caanka Sport soo qaateen. Dhinaca Mundo Deportivo markaan eegna, saaxiib yaal, waxay leeyahay Hansi Flick waxaa sugaa 15 go'aan inuu qaato, isagoo maamulka uu kaashan doono. Rashford oo kale in loo celiyo rabaa, Lewandowski in la fasaxay u badan tahay, Bastoni keenistiisa, Julian Alvarez in la keeno, sidoo kale Szczesny sidee laga yeela, asiga in la fasaxi doono u badan tahay. Alejandro Balde xitaa waxaa laga yaabaa in la kaasho, Marc Casado in la kaasho. Qorshayaal badanaa jira, Christensen in la fasaxo. Waxaa jira qorshayaal badan iyo go'aano badan oo xilli hore Barca ay gaarayso. Xagaa mashquul badanaa Flick sugaa, sababtoo Flick laba horyaal isku xigtu qaada. Kan hadda waa u dhintay sida muuqato, kii horena wuu qaaday. Seasonka dambe waxaa laga rabaa Champions League. Marka Champions League rag lagu qaadi karaa la rabaa, sida Alvarez oo kaleeto iyo Bastoni iyo that's why marka macalinkan isku xoojinayo. Aragtidiina ka dhiibta. Isla sidoo kale xitaa shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay leeyihiin Jules Kounde, Ronald Araujo ayaga lagama reebi karo in la kaashi doono. Wax badana adi Barca ka socda, rag badana la duwan doonaa si kooxdan isbedel xoogan lagu sameeyo. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay dhaheen Julian Alvarez jiguu qabaa, dhaawac dhanka muruqa jira dheheen oo laga yaabo inuu seego, inkastoo aan la hubin kulanka Atletico Madrid. Kolley Simeone caawa markuu hadlaa ogaan doon, laakiin jiguu qabaa le Alvarez, shakiya ku jira kulanka inuu ciyaari karo Atletico Madrid iyo Arsenal. Wala hadduu Atletico ka maqnaa ninkan halis ku noqon doontaa. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Italian paperskan aadayna, what's going on maanta, maxaa socda? Inter Milan waxay dareemeen culays xoogan, sababtoo xaakimiinta kiiska gacanta ku hayan ee magaalada Milan waxay dhaheen Inter Milan kiiskan kuma jiraan, laakiin Ruggi oo madaxa garsoorka ah iyo VAR ayaa dabcan ninkii hogaaminaya maxkamad lasoo taagi doona. Waxaana lagu haystaa go'aano ah inay garsoorayaasha kulamada qaar u dhiibi jireen ciyaaro. Waxaa jira Inter Milan ciyaaran ee dhaheen garsoore hebel ha loogu dhiibo. Inter horta meesha way soo galaysaa, inay ganax la kulmayso in kale lama ogo, laakiin hadda maamulka Inter Milan Morata iyo Ausilio maxkamad looga wici doono. Marka sheekooyinka Italian paperskan eegno iyo wararka dabcan lasoo daabacayo. Waxay dhaheen referee investigation breakthrough, waxaa bilowday baaritaanka lagu sameynaya garsoorayaasha oo ay xaakimiinta magaalada Milan bilaabay, laakiin no club is under investigation. Inter Milan kuma jirto, Inter is not involved, kuma jirtaa leh. 30 qofood oo garsoorka ka mid ah iyo madaxda garsoorka ayaa su'aalo la weydiinaya. Ruggi oo madaxa garsoorka ah iyo afar kaleeto ku-xigeenadiisa ee maxkamadda lago. Ruggina shaqada waab iska dhiiba, saa isganaxsaa, ka warqabno. Saa darteed waxaa leeyahay marka hadda waxay noqon doontaa baaritaan hor leh. Fadeexadana ma dhowo, fadeexa culus ay noqon kartaa. Kiiska Negreira oo gudaha Spain oo kale laga yaab inay noqoto oo ay soo baxaan kooxaha qaar inay garsoorka dabcan project ay kabi jireen, lacag siin jireen. Marka Inter hadda investigation kuma jiraan, laakiin garsoorka markii la wareysto wixii kasoo baxo kadib baa lagu dhaqi doonaa. Xoogaa maamulkooda marka culeysa ka degaya sida muuqato. Dhinaca kale Gazzetta waxay dhaheen Modric end of season. Modric waxaa qalka ama daamku ka jabay, xilli ciyaareedka ma soo laaban doono. Waxaa leeyahay marka wuxuu operation uu galayaa, qalka laga qalaayo, 6 isbuuc ilaa 8 isbuuc oo maqnaanaa sida muuqato, taasoo ay ka dhigan horta horyaalka ma ciyaaraya afarta kulan ee dhiman Champions. Waxaa laga yaabaa aaraada marka World Cupka bilowgiis inuu meelahaas uu soo kaca laga yaabo, ama World Cupka isagoo shakaalan oo wejiga u xiran u ciyaaro Modric, sida shaaca laga qaado. Xulkiisana waa Croatia, ka warqabno. Dhinaca kale Juventus waxay hordhigeen ninkii ahaa Vlahovic, miiska u saareen 2 sano contract qaadeen dheheen ama iska tag, wax ka dhexeysa male. Marka 2 year contract inuu Vlahovic qaato iyo inuu baxo wax ka dhexeey male, waa sugan doonaa. Dhinaca haddii aan fadhino Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin referee feud, ceebta iyo fadeexada garsoor ka jirto baaritaanka waa bilowday. Hadda wax koox wax ciyaartooy la wareysanaya ma jirto. Saa darteed waxaa shaaca laga qaaday in 30 garsoore la wareysan doono oo maxkamad lasoo tagayo, oo Ruggi ugu horay madaxa garsoorayaasha. Waxaa ceebaha ugu weyn ay ka jiraan shan ciyaarada lasoo qaatay oo 2024, 2025 la ciyaaray, kulamadaas oo madaxda garsoorka ay soo farageliyeen iyo cidda loo dhiibayo. Marka ciyaarahaasa baaritaan lagu sameyn doonaa wixii kasoo baxay sida la sheegay. Dhinaca kale Inter waxaa le waxaaba ka xanaajinaya Hakan Calhanoglu, inkastoo Hakan Inter ay rabeen qandaraas korin inuu sameeyo, laakiin Turkiga maxay kugu taalaaya mar kale haddana dhaawac kusoo baxay. Waxay ka dhigan tahay le marka xilli ciyaareedkaneeto dabcan 13 kulan dhaawac uu hore u seegay, haddana saddex kulan kale meelahaas uu seegaa. Xitaa shaki weyn ku jira finaal Coppa Italia inuu ciyaari karo. Hakan ma laga maarmo, laakiin dhaawaciisa badan, taasa Inter madax xanuun ku ridayso. Dhinaca kale jaraa'idkan waxay qodob kasoo qaateen oo ay ka hadleen marka la fiirsho Juventus iyo qorshahooda. Spalletti wuxuu yahay ciyaartoyda muhiimka in la celisho Kenan Yildiz hadduu noqon lahaa Vlahovic. Spalletti wuxuu leeyahay key playerska ii joogaan, kuwo kalena lagu soo daro. Dhinaca kale problemka Milan waa muuqdaa oo Modric ka dhaawacmay, sidee isku xallin karaan isweydiinaa. Ciyaar kale waxaa jirta crazy match oo Lazio ciyaareen Serie A Talyaaniga ee Monday night, 3-3 waxay la galeen kooxda Udinese. Kulan wuxuu ahaa marka very pulsating game, ciyaaraha xilli ciyaareedkan ugu murunka badan iyo sidoo kale ugu layaabka badnaa oo Serie A la daawaday eed, maadaama Sarri kooxdiisa ay dagaalameen. Ugu dambeyntiina ciyaartaas.
Barbardhaca, saaxiibyaal, lagu kala tegay. Sheekooyinka ayay qayb ka tahay, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibyaal, ugu dambeyntii jaraa'idka caanka ee Tuttosport. Ayagana maxay ka hadleen? Vlahovic oo la dhahay 2 sano contract qaada ama kooxda, saaxiib, macsalaamey. Wax ka jira male. Marka sheekooyinkaas Italian papers saaran, saaxiibyaal. Guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.